Hagaag daawadayaal, waxaan weli joognaa shirka shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Axmed Cali Muuse oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa halkan ila taagan. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii lagu martiqaaday shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo maalinta beri ah Muqdisho lagu soo gabagabayn doono, maadaama fayska koowaad maanta uu ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye, soo dhawow. Maadaama guddoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed aad tahay, Dalsan TV ku soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay iyo Dalsan TV, waa mahadsantihiin.
Aadaan u mahadsan tahay, guddoomiye. Shirkii koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed baa laydinku marqaad marti aad ku ahaydeen oo aad ka soo qayb gasheen. Bal aragtidaada iyo shirka maxaa kaaga baxa maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dalsan TV marka waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay marka koowaad inaan ka soo qayb galno shirweynaha koowaad ee cadaaladda. Waa markii ugu horreysay shir noocan ah oo lagu qabto Soomaaliya, gaar ahaan Xamar. Hadafka uu yahayna bal sidee loo mideeya cadaaladda Soomaaliya? Ma mideysna. In la mideeyo, siyaasad gaara laga qaato oo dhan weliba cadaaladda inay noqoto cadaalad midaysan oo dadkana ay ku qanacsan yihiin, in laga fikiro, fikiro badan lagu bixiyo, talooyin badan lagu bixiyo, qofkii state jooga iyo qofkii Xamar jooga dhammaanta inay fikradooda soo bandhigaan, wax ku ol leh la sameeyo. Marka intaasaa ugu muhiimsan, waana ku faraxsanaha kasoo qaybgalkeena maanta shirka.
Waa tahay, maadaama dee garsoorkii iyo bahdii cadaaladda ay isku yimaadeen, sidee lagu mideyn karaa ayaa is leedahay in si cadaalad dhaba loogu shaqeeyo oo ay ku wada shaqayn karaan bahdii cadaaladda iyo garsoorkaba?
Waa waxaan u imaanay qayb ka tahay inaan hadda labadan beri isdhaafsano afkaarteena, wixii anaga nagu jira afkaar aan gudbino, wixii walaalaheena kale isja adigana afkaarta ay soo gudbiyaan, wixii wasaaradda cadaaladda ay soo gudbiso. Afkaartaas markii lasoo bandhiga, markaas waxaa la samayn doonaa isleenahay insha Allahu tacaala afkaar midaysan, cadaalad midaysan. Qof kastoo Raas Kambooni ilaa Raas Caseer Soomaaliga jooga, waxaan rabnaa shuruucda inay mid ahaadaan, shuruucda inaysan kala gedsanaanin, shuruucdu inaysan isdiidin, dastuurka ugu horeeyo, dastuurka la wada waafajiyey dhammaan shuruucda ka hooseyso. Marka fikirkaas iyo talooyinkaasa maanta meeshaan u imaanay insha Allahu tacaala. Waxaan rajeyn inaan ku guulaysano wax macquul eh ummadda Soomaaliyeed ay ku qancayaan oo cadaaladda ay ka liidatan. Waan rajeynayna insha Allahu tacala inay ka soo baxaan labada maalin.
Waa tahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaa laga hadlaya cadaalad bay ahayd, adna guddoomiye maxkamad sare oo Koonfur Galbeed baa tahay. Run ahaantii aad baad ugu xeer dheer tahay, xog ogaal baad u tahay arrimaha Koonfur Galbeed maadaama halkaas aad ka timid. Waxaan ognahay in dhacdooyin xanuun badan ay ka dhaceen dhinacaas Koonfur Galbeed, gaar ahaan Walaweyn barnaamij baa ka taagnaa. Ayadoo maanta cadaaladdiina laga hadlayo, run ahaantii qabaa'ilaad dad walaalo ah oo meel wada dega baa dhowaan halkaasi isku laayay. Dacwadoodii maxkamadda ee darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida halkaas ku qaaday. Sidee horta maxkamadda federaalka, iyadoo maxkamaddii maamulka Koonfur Galbeed jirto, ay ugu ogolaateen in maxkamadda federaalka ay dacwaddaas qaato?
Waa mahadsan tahay. Horta dhacdooyinka ka dhaca Walaweyn aad iyo aad ugu xunnahay, waxaan ku faraxsannahay ma ahan, aad iyo aad ugu xunnahay. Dhowr jeer dowladdana way ka hadashay inay waxaasaysan raalli ka ahayn. Saas sheegtay, dadkaas oo dhibaatada geystay waxaa hadda gacanta ku haya maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana ma lahan state, ma lahan meel gooni ah. Maxkamadda maxkamad federaal ah, Soomaaliya meel kastay tegi kartaa. Ayadaan u qaabilsan maxkamadda militariga Soomaaliya, ayadaa u qaabilsan Koonfur Galbeed, ayadaa u qaabilsan dhacdo kasta oo ciidan khuseeyo ama beelo khuseeyo qoryo isku qaateen, inay awooday u leedahay inay meel kasta tagta, maxkamadoodna qaadno. Marka waana ku qanacsannahay, waana cadaalad, waana la soconaa, waana ka warhaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dhibaatadaas inay ku soo afjaranto meesha, maxkamadda ciidamada kaalinteeda qalabka kaalinteeda qaatan waan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Maadaama wax soo noqnoqdo, guddoomiye aad tahay, maxaa Koonfur Galbeed ahaan, maadaama guddoomiye maxkamadda sare aad tahay, idinkaga go'an inaad ka gaartaan arrimaha qabaa'ilka ee soo xoogeysanaya ee beelaha walaalaha inta badan ku dagaalamaya halkaas?
Waa mahadsan tahay. Oo sideedaba arrintan soo laabatay dhammaantii waana taabanaysaa. Maxkamad aan noqono ama shacab aan noqono ama dowlad aan noqono, wax dadka shacabka Koonfur Galbeed taabanaysa waay. Mar kastana waa laga hadlay, madaxweynaha ugu sareeya wuu ka hadlayo, golaha wasiirada, wasiirka amni, qof aan ka hadlin ma leh. Qof kastana wuxuu rabaa ama rajaynaysa inay waxa ay dhammaadaan. Marka waxaa laga yaaba markii juhdi badan la bixiyo, wixii markii la dhammeeyo ee la dejiyo, muddo kadib waxaa laga yaabaa hadda inay soo labalaabtaan. Marka waxay u baahan tahay istaraatiijiyad adag, qorshe adag u baahan tahay lagu xakameyn karo. Maahan hadal iyo maxkamad la qaado kuma dhammaanaysa. Dadkaas la dhex galo oo khilaafka hoose la ogaado, maslaxad la dhex dhiga. Intaas ayagana dan ugu jirtaa, dowladdan dan ugu jirtaa, shacabka Soomaaliya dan ugu jirtaa.
Dad shacab oo walaalabaa isdagaalay, laakiin dad mas-uuliyiin ah oo halkaas ka taliya Baa maxkamadda ka soo muuqday oo markii dacwadda la qaadayay oo la dhagaysanayay kiiskaasi. Sababta mas-uuliyiintaas aad xilalka ugu dhiibateen si bulshada ay ugu cadaalad falaan ay ugu dhex milmeen ee dadka beelaha walaalaha halkaas ku dagaalama maxay
Waa mahadsantahay, Faadum. Xilka qofkii u dhiibtaa su-aashaas la weydiin. Aniga xil uma magacaabin, mana u dhiibin, laakiin qof ka tirsan maxkamadaha hogaamiyaan ahay. Wixii maxkamadaha khuseeyo oo wixii dhibaato waan ka hadli karaa, laakiin qofkii xilka loo dhiibay iyo qofkii xil ka qaaday asaa iska leh. Laakiin qofkii marka xilka loo dhiibaayana, qofka u dhiibaaya hadafkiisa maahan qofka wax inuu haleeyo. Waxaa xaqiiqa qofka xilka loo dhiibaya waxay tahay inuu wax wanaajiyo, hadafkiisa ay tahay. Qofka wax waa ka khaldami karaan. Hadday wax ka khaldamaanna hay-adaha sharciga saxaya, haddii wax u saxan yihiin hay-adaha sharciga le waxay u saxan yihiin waa lagu dhiirigelinaa.
Gudoomiye, maadaama garsoorkii aad tihiin, soo dad laga rabay inay dadkaas u cadaalad falaan inay ayaga dhinac ka soo jeestaan, soo dhibaato weyn kuma ahan dhanka cadaaladda marka laga hadlayo?
Dhibaato way noqonaysaa. Qof kasta oo mas-uul xil loo dhiibay inuu xilkii inuu si khaldan u isticmaalo waa dhibaato. Cid raalli ka noqonaysana ma leh, raallin lagama noqonayo. Laftirkiisa dadkaasoo ka mid yahay in lasoo istaajiyo maxkamad, waan la maxkamadayna, waa midda hadda taaganba. Marka saasay wax u jiraan.
Maxaa idinkaga go'an ka garsoor ahaan cidda isku dayda in ayaga oo shaati dowladeed dadku ugu adeegaya haddana si hoosaad qabiil ahaan dadka halkaas isku qabsan kara ay ku dhex milmaan?
In wax laga qabto, dowladdana ay wax ka qabato, sharcigana ay wax ka qabto, garsoorkana wax ka qabtaan rajaynaynaa. Laakiin wax raalli laga yahay oo qof inuu bannaankaas soo istaaga raalli loogu yahay, dowladda ha noqoto ama garsoorka u noqoto, ma jirto. Qof kasta oo Koonfur Galbeed ha noqdo ama meel kasta ha joogo, in uu khalad ummad shacabka ka sameeyo ama dhibaato abuur raalli loogu noqonayo xaaraan ay ka tahay, ma jirayso.
Si xal Waare loo gaaro, maxaa go'aanood gaarteen dhacdadan dabadeed inaysan dhicin kadib?
Arrintaas arrin hadda oo markii arrintan la xaliyay kadib inay dowladda ay tallaabo qaadi doonto, dib u heshiisiin la samayn doonaan rajaynayna.
Maxaa laga filan karaa?
Wanaag badan iyo khayr, insha Allah.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa kaga mahad celinaynaa run ahaantii. Halkan oo ah goobta ay ka dhaceyso shirweynaha koowaad ee bahda cadaaladda Soomaaliyeed ayaan ku wada kulannay. Waad mahadsantahay, guddoomiye, fursaddan.
Adaa mudan.
Thank you.